Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Samatar Cilmi. Iloobi mayno oo taariikhdu iloobi mayso wixii ka dhacay 24-kii bishii Julaay 2021-kii, wixii ka dhacay dowlad deegaanka magaalada Garbaciise, maatidii xaggaa ee dadkii shacbiga ahaa ee bermigeydada ee lagu xasuuqay, ee lahaa sheekh lahaa, ee lahaa oday waayeela, haween, ilmo yaroo dhallaana, dhallinyartii, wiil iyo gabadhba lahaa. Iloobi mayno oo taariikhdu iloobi mayso 400 oo qof in 4 saacadood gudaheega lagu xasuuqay magaalada Garbaciise. Halkii saacadood, halkii saacaba 100 qof oo Soomaaliyeed la qowracayey amba xabad lagu dilay. Iloobi mayno masaajiiddii dadka dhexdeeda lagu laayay. Iloobi mayno Itoobiya calankii hoosteeda iyadoo arkayso kaamkii agteeda dadka lagu leynayay ee daawanaysay. Iloobi mayno shirqoolkii la qorsheeyey in ummaddaa Soomaaliyeed lagu xasuuqo ay kow ka ahayd Itoobiya. Iloobi mayno oo taariikhdu iloobi mayso Canfari liyu haayilkeygii, liyu booliiskeygii, jabhadaheygii, shacabkeygii ay hubaysay inay dadkii salaaddii subax kabacdi intay soo galeen ay magaaladii xasuuqeen. Iloobi mayno oo taariikhdu iloobi mayso 40 cisho Garbaciise in hareeraha inta laga fadhiistay la gaddoomiyey ay lahaayeen dowladda Etoobiyey meeshan xasuuq baa ka soo socdaayee inoo soo gurmo, ee layska indha tiray, ee layska dhega tiray. Ay lahaayeen dowlad deegaanay inoo soo gurmada, la iska indha tiray, la iska dhega tiray. Odayaalay inoo soo gurmada, la iska indha tiray, la iska dhega tiray. Taariikhdu iloobi mayso. Iloobi mayno oo taariikhdu iloobi mayso in dadkii magaaladii la baliliqaystay, dadkii hadhaaga ee ka soo hadhay in la qaaday gaadhiye dowladda Itoobiya intay ku gurtay ay bannaanka iyo duurka ay ku daadisay. Iloobi mayno, iloobi mayno dadkii crime kaa geystay ee ummadda xasuuqay iyo shacbigaas Soomaaliyeed maanta inay kuraasida ay ku fadhiyaan, inay caano geela ay dowlad deegaanka u doontaan Soomaalida ay ka soo cabbaan. Iloobi mayno oo taariikhdu iloobi mayso heshiisyadii beebeenta ahaa ee mar walba ummaddaasi la lahaa waana lagu celinayaa dhulkiinnii. Iloobi mayno xanuunkii iyo ooyintii dadkii ka soo hadhay Garbaciise. Iloobi mayno Canfari siday iskugu raacday xasuuqaasi ay u inkirtay, ka'annamaa qof muslina hal la dilin. Dokteerkoogii, Aqoonyaankoogii, shariifkoogii ay idhaaheen, ay inkireen, ay been ay ka sheegeen xasuuqii. Iloobi mayno oo taariikhdu iloobi mayso. Iloobi mayno oo taariikhdu iloobi mayso dhulkeennii ay Itoobiya iyo Canfartu si wada jira ay u qabsadeen. Iloobi mayno dadkeennii oo maanta duurka jiifa. Iloobi mayno Caddayti wixii ka dhacay. Iloobi mayno magaaladii Caddayti gubitaankii la gubay iyo bililiqsadii ka dhacday. Iloobi mayno Cundhufo, dadkii magaalada intaa leekayd ee iyo sidii ma aragtay looga soo saaray ee dagaalka loogu qaaday. Iloobi mayno 24-ka Julaay 2021-ka ilaa qacanku dhigilayaashii ay Itoobiya hadday noqoto jarnaaladii iyo ciddii luku lahayd, hadday noqoto Awar Alba kani amniga joogo, inta ummaddaasi ay xaqoogii helayaan iloobi mayno wixii meeshaa ka dhacay Garbaciise. Garbaciise waan xasuusnaan doonnaa oo taariikhduna iloobi mayso. Ilaahay shuhadadii Garbaciise Allah u naxariisto, Caddayta iyo Cundhufo Ilaahay qabrigooga ha waasiciyo, qabrigoogana ha u nuuro. Laakiinse iloobi mayno dadkayagii intay cadaalad ay ka helayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.